Waayahay, maxaa ka soo kordhay xaaladii kacsanayd ee ka taagnayd wadada isku xidha magaalada Nairobi iyo Gaarisa? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay wadadii xidhnayd, dowladda oo qaaday tallaabo adag, wadahadal u furmay Soomaalida iyo Mukaambada, iyadoo ay maanta kulmeen guddoomiyaasha gobolada Garissa County iyo sidoo kaleeto Kitui County, oo markaasi haddaan si kale u dhigo si Soomaalidu ay u fahanto, kala matalahayay Soomaalida iyo sidoo kaleeto Mukaambada. Wadahadalladaas iyo waxyaabaha ay kusoo dhammaadeen ee laga wada hadlay, halka lagu kulmay, heshiisyada la gaadhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa madaxda Soomaalida ee dalka Kenya, sida wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha gobolka Wajeer County Axmed Cabdulaahi, baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka ee markaasi Soomaalida ku matalaya dalka Kenya, oo dhammaantood soo saaray war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay kaga hadlayaan xaaladda ka taagan Mukaambada iyo sidoo kaleeto Soomaalida, amaba si kale haddaan u dhigo, xaaladda markaasi ka taagan wadada isku xidha magaalada Nairobi iyo Gaarisa, iyagoo dhammaantoodba cambaareeyey dhacdooyinkan, sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kaleeto xaaladda hadda taaganba. Go-aano culus ayay soo saareen. Weliba qaarkood waxay ugu baaqeen Soomaalida geeleyda ee xoolaha wadata ama xoolo dhaqatada ee daajisanaysa beeraha ay markaasi Mukaambadu leedahay ama dhulka Mukaambada daaqaya in arrintaasi ay ka fogaadaan, si markaasi loo damiyo xiisadan taagan, isla markaana loo soo afjaro. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, hadallada ka soo baxay mas-uuliyiinta dalka Kenya, hadday noqdaan baarlamaanka, hadday noqdaan wasiirada, hadday noqdaan guddoomiyaasha countiyada, ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Soomaalidii ama qoysaskii Soomaalida ee deganaa magaalada Mwingi, oo ayaga naftirkooda ilaa iyo xalay taagan stationka ciidanka booliska ee dalka Kenya magaaladaasi Mwingi, iyagoo weliba alaabtooda qaybihii u hadhay ee dukaamada markaasi aan la jabsanina soo qaatay, caruurtoodina wata, oo halkaasi ay ku sugan yihiin cabsi a markaasi ay ka qabaan naftooda in markaasi ay waxyeelo soo gaadho. Haddaba xogii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan dhinacyo kala duwan kaga dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, maalintii saddexaad ayay xidhan tahay wadada isku xidha magaalada Nairobi iyo Gaarisa. Wax basa, wax gaadiida oo Gaarisa intuu ka yimaado Nairobi soo geli kara ma jiro. Wax Nairobi intuu ka tago geli kara magaalada Gaarisana ma jiro. Waxaa intaas sii dheer, dalka Kenya oo dhan waxaa aad looga hadalhayaa isku dhacan markaasi u muuqda mid qabiilaysan ee Soomaalida iyo Mukaambada ayaa aad looga hadalhayaa, hadday noqdaan siyaasiyiin, hadday noqdaan shacab, iyadoo weliba ay dadku ku kala aragti duwan yihiin. Hase ahaatee siyaabo kala duwan ayaa dalka Kenya looga hadlayaa xaaladda Soomaalida iyo Mukaambada. Meru ayaa naftirkeeda aad loo hadalhayaa oo xuduud la ah Soomaalida dhulkeeda. Si kastaba, arrintan dowladda Kenya tallaabo adag ayay qaaday, iyada oo ciidamadii ugu badnaa la geeyey deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday ama dhibaatada ugu badani ay ka dhacaysay. Ciidamadan goobaha la geeyey waxaa ka mid ah magaalada Mwingi iyo inta udhexaysa magaalada Ukasi, oo dhibaatada ugu badani ay ka taagnayd, shacab cadhaysanna ay saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ka dhigayeen rabshado, waxyeelo badan iyo dhibaatooyinna ay halkaasi ka dhasheen. Waxaa sidoo kaleeto tallaabo qaaday mas-uuliyiinta Soomaalida markaasi dowladda ku jira, hadday noqdaan xildhibaanada markaasi waxa weeye dalka Kenya, hadday noqdaan wasiirada, hadday noqdaan guddoomiyaasha gobolada, sida guddoomiyaha gobolka Wajeer County Axmed Cabdulaahi, iyo oo weliba ay maamulkiisu weheliyaan sida ku-xigeenkiisa iyo sidoo kaleeto maamulka kale ee Wajeer Countyba oo war-saxaafadeed maanta soo saaray. Waxaa sidoo kaleeto kulmay guddoomiyaasha Kitui County oo markaasi matalaya dhinaca Mukaambada iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha Garissa County, iyadoo weliba ay mas-uuliyiinta labada county ee Garissa iyo sidoo kaleeto Kituiba ay labada dhinacba ay weheliyaan. Haddii aan soo koobo war-saxaafadeedyada ay soo saareen, dhammaantood waxay ku baaqeen nabad ayay ku baaqeen. Waxaan ka bilaabayaa wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya ama dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale ayaan ka bilaabaya. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku baaqayaa nabad ayaan ku baaqayaa oon ugu baaqayaa shacab weynaha Garissa County, Kitui County iyo weliba Isiolo County inay ilaaliyaan xasiloonida amniga Iyo weliba kala dambeynta ama wadajirka. Waxa uu sheegay Aadan Barre oo uu haldhig waxa weeye halkudhig uu ka dhigtay: "Saaxiib waa dooran kartaa, laakiin deris ma dooran kartid." Oo micnaheedu ay tahay Ilaahay ayaa inoo dooray inaan deris noqonee, aynu wada ilaashano amniga, xasiloonida, nabadgeliyada, isdhexgalka iyo walaalnimada aynu wada ilaalino. Waxaa sidoo kaleeto hadlay, waan usoo noqon doonaa labada guddoomiye ee markaasi Garissa County iyo sidoo kale Kitui County, waan usoo noqon doonaaye. Waxaa sidoo kaleeto hadlay guddoomiyaha Wajeer County, Axmed Cabdulaahi. Axmed Cabdulaahi waxa uu yidhi: "Soomaalidu meel walba ayay joogtaa oo ay ku ganacsanaysaa, sidaasi lamida Mukaambada iyo sidoo kaleeto Meeruda, meel walba ayay ka joogaan North Eastern ama dhulka Soomaalida, si xora ayay u ganacsadaan. Weligeenba waynu isku waxa weeye waan ka iska wada ganacsan jirnay, beero ayaan meel walba ku leenahay, hanti ayaa meel walba inoo taalla. Marna lama aqbali karo in la dhibaateeyo dad walaalo ah oo Kenyaana oo weligood waxa weye wada shaqaysanayay, isdhex jooga." Waxa uu sidoo kaleeto ugu baaqay Soomaalida xoolaheeda daajisanaysa beeraha iyo dhulka Mukaambada iyo weliba Meeruda in ay ka fogaadaan beeraha dadku ay leeyihiin, inay ilaaliyaan oo ay xushmeeyaan dadka deriska la-ah ee walaalahooda, oo xoolahooda abaar xun ayaan ka soo baxnaye ay dib ugu soo ceshadaan deegaanadooda. Waxa uu xusay oo sidoo kaleeto uu sheegay dambiile inuusan qabiil ahayn, qofka dembiga galay in lagu qaado waxa uu dembigaasi uu galay, waxa uu dastuurka uu u gooyo. Waxa uu intaasi kusii daray Axmed Cabdulaahi, waa guddoomiyaha gobolka Wajeere, oo uu yidhi: "Waa in la ilaaliyaa midnimada iyo wadajirka. Dadku waa hal dal, waa hal dad, waa dalka Kenya, dadkuna waa Kenyaan oo waa walaalo. Inay marka midnimada iyo wadajirka la xoojiyo ayaa loo baahan yahay," isagoo oo weliba laamaha amniga ugu baaqay in la sameeyo baaritaan qoto dheer, isla markaana dhexdhexaadnimo ah, isla dadka dhibaatada geystayna lagu qaado dhibaatadaasi markaasi ay geysteen waxa dastuurka uu markaasi ka siiyo. Waayahay, intaasi haddaan kaga soo haro, waxaa maanta kulan wada qaatay guddoomiyaasha ama wafuud ay markaasi kala hogaaminahayeen guddoomiyaasha gobolada Kitui County iyo sidoo kaleeto Garissa County. Haddii si kale aan u dhigo, waa governoryada Garissa County iyo Kitui County. Kitui County waa qolada la yidhaahdo Mukaambada, oo waa meelaha dhibaatadu inta badan hadda ay ka dhacayeen ee dilal badanna ay ka dhaceen. Garissa Countyna waa dhulka Soomaalida. Marka labada wafdi baa maanta warka waxay ku kulmeen Nguni meel ay dhahaan oo markaasi ukaasi dhanka Miinki ka soo ah, oo dhibaatada dibadbaxyadu ay ka bilowdeen, basas badan lagu dhibaateeyey oo lagu dhagax tuuray oo lagu jajabiyey, dadna ay ku dhinteen, halka Soomaalida iyo inta badan Mukaambadana xuduud u ah ama Mukaambadu ay ku badan yihiin. Barasaabka ayaa dabcan halkaasi tegey, kaas kalena halkaas ayuu imaaday, oo Nadiif Jaamac iyo sidoo kaleeto Julius, labada wafdi ay kala hogaaminayeen ayaa halkaasi ku kulmay. Waxay labadaba ka wada hadleen oo ay soo dhaweeyeen in la adkeeyo nabadda, xasiloonida, in la furo wadadaas Gaarisa iyo Nairobi isku xidha, isku socodkii bulshada iyo ganacsigii in waxa weeye sidiisii uu kusoo noqdo, in bulshada la isku sameyn xidho oo la dhammeeyo waxyaabaha markaasi la kala tabanayo. Waxa ay labaduba soo hadal qaadeen in la qaato mas-uuliyadda dhibaatada labada dhinac ka kala dhacday. Haddii Mukaambadu ay wax soo gaadheen, wixii ay soo gaadheen in markaasi Garissa County ay diyaar u tahay in ay kala xaajooto ciddii dhibaatadaasi ay soo gaadhay. Sidaasi lamid ah in barasaabka Kitui County inuu markaasi isagana qaato dhibaatadii dhanka ka dhacday Gaarisa, dadkii la dhibaateeyey iyo wixii dhacay. Labada dhinacba marka inay mas-uuliyad ay qaataan oo la isku garaabo oo la isku tanaasulo oo la iscafiyo ayay isla soo qaadeen oo lagu heshiiyey. Marka go-aan dowladeed, heshiis qiimo badan ayaa halkaasi ka dhacay oo labada dhinacba ay bulshada iskugu soo dhaweynayeen, iyadoo labada dhinacba ay ka wada shaqayn doonaan nabadda, xasiloonida, isdhexgalka iyo sidoo kale in qofka dembi geysta oo dambe gacan bira lagu wada qabto oo uusan qabiil ku dhuumanin oo uusan qabiil hebel ama dabada uusan la gelin. Dowladda Kenya naftirkeeda, dhanka dowladda dhexe aan dhehe, raalli ahaadee, Tallaabo adag ayay qaaday, ciidamadii ugu badnaa ayay geysay deegaanadaasi iyo deegaanada kale cabsidu ay ka taagan tahay. Amar waxaa lagu siiyey ciidanka inay gacan bira ku qabtaan cid walba oo markaasi samaysa ama la arko inay samaynayso kicin bulsho, dhibaato ama rabshado ama dhicid wax xoolo dadweyne. Cid allaale ciddii lagu arko in gacan bira lagu qabto oo markaasi ciidamadu ay amar u haystaan. Marka ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi la geeyey. Rajada la qabo, maadaama 3 maalin ay xidhnayd waddadan isku xidha magaalada Gaarisa iyo sidoo kaleeto Nairobi, maalinta beriya in safaradu ay bilaaban doonaan ayaa aada loogu rajawan yahay, in ganacsigu sidiisi kusoo laaban doono, in dukaamadu ay sidii dib loo furi doono, in qof walba deegaankii iyo halkii markaasi uu ku ganacsanayo dib ugu laaban doono. Ninkii de iska tegayo waaba gaarkiisa oo isagu iska tegahaye. Dowladda marka waxaa ka go-an oo dowladda dhexaa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabeeyo xiisadaha halkaasi ka aloosan ee markaasi saameynta ku yeeshay nolosha bini aadanimo. Waxaa sidoo kaleeto maanta hadlay oo arrintaasi ka hadlay xubnaha baarlamaanka ee Soomaalida ee markaasi Soomaalida ku matelaya dalka Kenya, iyaga oo arrintaasi si adag u cambaareeyey. Waxa ay sheegeen inay aada uga naxeen dhibaatada halkaasi ka dhacday ee dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyadeed, dhicidda xoolaha la dhacay, dhammaan in arrintaasi ay ka naxeen ayna cambaaraynayaan. Waxay u tacsiyeeyeen oo ay sheegeen inay tacsi u dirayaan qoysaskii dhibaatadu ay soo gaadhay, kuwii laga dhintay, kuwii laga dhaawacmay iyo kuwii hantidooda ku waayeyba. Waxa ay Xuseen xubnaha baarlamaanka ee Soomaalida dalka Kenya ku matelaya inay arrintaasi ay ka qaadanayaan door muhiima, islamarkaana ay garab istaagan yihiin dadka dhibaatadu ay ka soo gaadhay ee dhibanayaasha ee intii rabshaduhu ay socdeen dhibaatadu ay soo gaadhay. Markii la eego politicianska hadlay ama dadka siyaasiyiinta ee hadlay, Soomaalida ayaa ugu hadal fiican ama dadka Kenyaanku ay aad u hadal hayaan sida ay xaaladan uga dhiidhiyeen. Haba jiraan dad markaasi dhaliilayoo leh Soomaalidii cunaha ayaa lagu dhegay oo xaalad halisa ayay galeen oo waa isdhiibeenba ha dhahaane. Si kastoo laakiin noqotaba, waxay uga hadleen si gobonnimo ah, isku soo dhoweyn iyo sidoo kaleeto mas-uuliyad xooggan oo culayskeeda wadato oo ay qaateen mas-uuliyiinta dalka Kenya ee weliba Soomaalida, halka dhaliilo badan ay dul hoganayaan siyaasiyiinta kale ee qowmiyadaha sida Mukamba iyo weliba Meru. Governorka Meru oo maalmo ka hor ka hadlayay, warbaahinta la hadlayay, ayaa yidhi 14 beri gudahood haddaysan Soomaalida xoolaheedu kala bixin deegaanada Meru, tallaabo ayaan qaadi doonaa. Waa tallaabo hanjabaada, mana aha tallaabo qof mas-uul ah ku habboonayd. Halka xildhibaano Mukamba ah oo markaasi weliba kasoo baxo, sida xildhibaanka kasoo baxo Central Mwingi, magaalada Mwingi kasoo baxo kale, uu qeyb ka ahaa dibadbaxyadii ka socday magaalada oo isagu uu horkacayay. Marka siyaasiyiinta marka la eego, Soomaalidu si fiican oo wanaagsan oo geesinimo iyo dadnimo iyo darisnimo iyo ixtiraam ay ku dheehan tahay ayay uga hadleen xaaladan, oo weliba dhexdhexaadnimo ah oo ay si weyn u leeyihiin waan ka xunnahay wixii dhacay, waana garab taaganaa cid walbo ay dhibaato soo gaadhay ayay leeyihiin. Halka siyaasiyiinta kaleeto ee markaasi Meru iyo weliba Mukamba qaarkoodna iyagu ayba wadaan abaabul kicin bulsho iyo weliba inay qeybba ka noqdaan dadka makasta ee markaasi horkacaya qalalaasaha lagu boobayo hantida dadweynaha ee lagu dhibaataynayo dadka markaasi safraya ee masaakiinta. Sansaan hadda waxaa socota nabadeed, dowladda dhexe ayaana qeyb weyn ka qaadanaysa ee Kenya. Xukuumadda Ruto ayaa qeyb lixaad le ka qaadanaysa sidii xaaladan loo dejin lahaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.